Alxamdu lilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu cala alnabiyi almustafa, wabacd. Imtithaala liqowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أيها الإخوة، وحان إن شاء الله تعالى كلمة كلا khudbadda oo ku saabsanayd qadiyadda hadda taagan oo ku saabsan Falastiin iyo nimanka gaalada ah, awood waxay isugu hayeen ama haysteen maanta isku dayaya inay baabi'iyaan ama ka hortagaan kacdoonka iyo dhibaatada ay la kulmeen, inay markaa halkaa ku baabi'iyaan, ay wax ay awood haysteen ku baabi'inayaan shacab muddo fara badan go'doonsanaa, degaan yar ku go'doonsanaa, duruufihiisa adkaayeen, ay isugu dayen guryihii inay ka dumiyaan, masaajidii dumiyaan, wax alla waxay arkaan dilaan, wax alla waxay arkaan baabi'iyaan, korontadii ay ka jaraan, biyihii ay ka jaraan, ay cadaabaan. Hadihi alumuur waa arrimo marba soo noqnoqonaysa, muddo badanna dadka haysatay, muslimiintana guud ahaan dhibaatadaasi ay meelo badan ku haysato. Qadiyadda Falastiin iyo sida marka gaaladu ay dhulka u dejisay Yuhuudda waa arrin taariikhiya oo ay dadku garanayaan. Cahdigii Balfour ninka la oran Ingiriiska ahaa, cahdigii ballankii uu Yuhuudda uu ku dejiyey, la cahdi Balfour la yidhaahdo, 1948-dii ayaa nimankaas meeshaa la dejiyey. Waxayna ahay qorsho 50 sano oo ka hor lasii dejiyey in Yuhuudda meeshaa la dejiyo. Wixii intaa ka dambeeyey waa 75 sana laga joogaa taqriiban. Hadda waxaa lagu jiray qaylo iyo ballan marba la galo iyo waa la heshiinayaa iyo madadaalo fara badan baa lagu jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa iska adkaadeen. Muslimiintiina waxay noqdeen dad maaragtay muxuu ahaa aan arrimahooda u madax bannaanayn oo nin waliba uu nin ku xidhan yahay, aan loo haysan in go-aan laga qaato masiirka ummadda. Dadka madaxda ee caalam islaami xukumayaana waxay u bateen dad cumaalo ah oo markaa waxa weye iyagu ka amar qaata nimankan yidhaahda adduunka annagaa xukunna, Ilaah baa adduunka xukuma subxaana wa tacaala. Taasi waxay keentay taas arrin go-aan laga qaadan kari waayey dadkaas. Marka uun hadda waxa uun socotaba uun waxbay isku dayeen, asbaab maadiya isku dayeen inay wuxuun dhaqaajiyaan. Markii wax la dhaqaajin waayey, wixii farsamo ay yaqaaneen ama ay heli kareen bay sameeyeen. Waxay la dagaalamayaan waa gaalo dhulkii muslimiinta haysta, Baytulmaqdis haysta, thalitha xaram marka laga hadlayo xaramyada saddexda ah, xaramkii saddexaad ah oo qofkii salaad ku tukadaa uu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa xaram unbaa loo safri karaa cibaado darteed. Ninkii salaad ku tukadaa 500 oo salaadood baa loo waraya. Oo wuxuu xagga fadliga ku xigaa alxaram nabawi, khaasatan ka Madiina. Xaramkaas iyo dhulka muslimiinta ayay markaa waxay dadkaasi u dagaalamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul buu siiyey, tallaabooyin bay hore u qaadeen. Guushaas waa la filan waayey. Wama nasru ilaa min cindi illah baa lihi, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Guusha haddii la filan waayey, waa la isbahaystay oo reer galbeed iyo nimanka Yuhuudda waxay isugu tageen nimankaas aan baabi'ino. Hawsha halkaas hadda maraysaa, wixii wararana dee waad haysaan iyo meesha ay wax marayaan iyo dhimashada iyo geerida. Waana taariikhda markii u horreysay ee tirada dhimashada Yuhuud iyo Falastiin isku soo dhowaadaan, ama ay mararka qaarkood Yuhuudda dhimasho badato. Waa isbeddel cusub oo ay dareemeen. Dagaalku inuu muddo dheer qaato waa suuragal, istraatiijiyaad loo dejiyey ee muddo dheer inuu soconaya ah, waana nooc ka mid a in muxaawalo dadku ay sameeyaan muslimiinta. Marka aniga hadda qodobka ducada horta waxaynu haynaa waxa weye dadkaas hadda aynu awoodda hadda inta gacanta inoogu jirto, wixii kale oo inoo suuragelaya waa meesheeda markii la tashado, laakiin hadda waxaynu haynaa waxa weye dadkaas inaynu ducayno.
Awooddeena ugu weyn ducaduna waxa weeye waa silaaxu lmu'min, waa hubka ugu xooga badan ee maaragtay lagu jabiyo cadowga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Beder, ya markii uu dagaalka intuu bilaabin saacad dhan ayuu gacmaha kor u taagay, marada ka dhacday saacad dhan, ilaa uu Abubakar uu yidhi waan u naxayo maaragtay laytahu jalas ayaan ku fekeray, ilaahumuu iska fadhiisto, waa naftu iska qaaday, muxuu saa u ducaysanayaa? Ducadu waa silaaxu lmu'min. Marka inagu waxaynu awoodnaa ilah inu ducayno, qalbiga aynu ka xanuunsanno, iimaankeenna inuu iimaan yahay macquula ayay ku tusinaysaa haddaynu ugu yaraan qalbiga ka gubanno oo inu walwallo seexan weyno, sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmu'miniin fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad. Hal jir oo keliya waa muslimiintu haddii iimaankoodu dhab yahay wey, aan sheegata ahayn, hal jir oo keliya wey. Jidhkaagu hadday meele xanuunto inta kalena waa soo jeedaysaa. Ishu hadday ku xanuunto ama far ku xanuunto ama lug ku xanuunto, habeenkii oo dhan seexan maysid. Maxaad u seexan weyday? Dee waa jidhkaagii qayb ka mid a. Muslimka kale, muslimka marka adduunka joogaa xoogay qabyaalada unbaa inaga ina kala disho, inaga laftigeynu marka la yaro mulaaxadeeyo Falastiin iyo baynu ka hadlaynaa u qeeroonana, inaga laftigeenu dhibkaynu isku hayno. Waatay culammadu ka shirayeen maanta, arkaysa aad maqlaysaan ayaamaha islaax la hala sameeyo, meel wala dhiiggii daadanayo, aanu col isu nahay, cadow isu nahay, isgaalaysiinayno. Dhibaatadaas sida aan kuwa uga naxayno inaguna aan isaga naxno, oo walaalnimadeennii iyo dadku inay heshiisiyaan iyo dadka dhiiggeennu ma banaana dad muslima isdilaan. Waxaa ahayd muslimku hal cadow buu leeyahay, oo cadowgaa ciddii markaa dee diintooda la dagaalamaysay ka hor timaada ee gaala ah. Iyagu inay isdilaan asal ahaan waa shay aan bannaanayn, dhiiggooda isdaadiyaan waana midda ku jabeen, waa midda maanta lagu kala geeyey, waa midda maanta gaala uga adkaatay, waa midda maanta ay halkaa u yimaadeen. Qawaaniinta Ilaahay ee shaqaysa ee caalamka ka shaqaysa haddaad la socon weydo ku naxariisan mayso. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ha iskhilaafina oo aad jabtaan oo awooddiinni duusho, awooddiinni la waayo. Muslimka maanta waxaa haya waa khilaaf calaa mustawi alcaalam marka laga hadlayo, 50 iyo dhowr dowladood oo mid wala calan yar iyo xuduud yar iyo ciidan yar oo uun dowladaha lagu ilaashaday, boqorada lagu ilaaliyo, isku soo koobay. Kii dowlad ahaydna iyaduna intaasa sii cunayso. Oo inagoo hadda maanta Soomaalida dhulka ay dowladdooda uga dhisan tahay ama maamulada uga dhisan yihiin, qolo walaba way is haystaan, ama dhul ha laysku haysto ama qabiil ha laysku haysto, xuduudo yar yar iyo calamo yaryar oo kaloo badan baa loo sii sameeyey. Madaxaa la yskula jiraa, goor madaxa loo madaxay kala maarata madax kor u qaadi doonaan oo meel kale eegan lama dhowa. Marka inta innagaa isku maqan nahay waa jabayna. Saa daraaddeed waxaan kusoo ururinayaa kelmaddayda, asbaabaha guusha ama gaalada looga adkaado waxay ku soo ururaysaa shan waxyaabood bay ku soo ururaysaa, ana bixasbi nadri, aniga aragtidayda marka loo fiiriyo. Kow waxa weeye iimaan dhab ah in lala yimaado iyo ikhlaas iyo tawxiidka oo la xaqiijiyo, shirkigana meel la iska saaro. Ta labaadna waxa weeye alcamal asaalix oo ka kooban laba daraf, addaa'u lwaajibaat iyo tarku lmunkaraat. Waajibkana la guto, xaaraantan la iska joojiyo. Tawxiidkiina waad saxday, diintiina waad ku dhaqantay, waajibkiina waad gudatay, wixii Ilahay kaa reebayna waad ka tagtay. Asbaabaha marka kale in lala yimaado diyaargarow ay muslimiintu la yimaadaan wixii ay kari karaan, sidii Ilaahayna amray. Ya maxaa la yidhi? Waaciddu lahum ma stadactum min quwa. In dadka la mideeyo oo colaadda dhexdooda ay joojiyaan oo ay midoobaan oo walaalnimada islaamka iyo midnimada islaamka iyo hoggaan ay ku midaysan yahay samaystaan. Dadka muslimiinta arrimahooda inay u madax bannaanaadaan oo arrimahooda iyo go-aankooda iyagu ay yeeshaan oo aan meel kale looga yeedhin. Arrimaha marka la isu geeyo Ilaahay idankiis waa la guulaysanayaa. Intaa waxaa dheer Ilaahayna dee in la baryo, saan hore u sheegay, Ilaahay aynu barino, Ilaahay muslimiinta inuu xaqa tuso, Ilaahay quluubtooda isu soo duwo, Ilaahay uu mideeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye cadowgooda uu jabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaalada maaragtay dhibaatada ku haysa ee dhibaysa ee mulkoodii maaragtay baabi'inaysa ama dhibaatada ku haysa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayr adduunya mid aakhiraba na waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo waxyaabaha fara badan dhex yaalleena Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaado. Ilaahay xaqa waafajiyo. Ilaahay kelmadda xaqa uu ku mideeyo. Ilaahay islaax daata baynihim uu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa taala tawfiiq iyo sida uu raalli ka yahay Ilaahay ha waafajiyo. Hada wasaluu wasallimuu cala nabiyi almustafa imtithalan liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر أهل غزة من ظلم الظالمين واعتداء المعتدين برحمة بقوتك وعزتك يا الله. اللهم انصرهم والمسلمين جميعا نصرا عزيزا مؤزرا بقوتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم من أرادنا والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث فأغثنا. هذا وصلوا وسلموا على النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
أزهو أزهو.